30 degmo oo ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa loo dhoofin doonaa qalabkan oo ay wasaaradda beeraha ugu tala gashay in lagu buufiyo anyaxa oo ay qeyladhaan ka muujinayaan beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama uu waxyeelo u geystay tacabkooda. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qalabkan uu yareyn doono dhibaatada anyaxa uu ka hayo beeraleyda.
Ololaha la dagaalanka ayaxa ee gobollada koonfureed, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, 30 degmo oo ka tirsan saddexa maamul goboleed ayaa agabkii ayaxa lagula dagaalami lahaa loo dhoofin doonaa oo la geyn doonaa. Tiimamkii halkan taagan waa tiimam u tababaran la dagaalanka ayaxa oo tababar fiican qaba oo sidii ay ula dagaalami lahaayeen. Marka dhul beereedka intii la gaari karo, inta kalena waxaa loo adeegsan doonaa dad tababaran iyaguna ka shaqeyn doona wasaaradaha maamul goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka shaqeyn doona haddii lahaydmo. Marka alaabtan waxay qeyb ka tahay alaab badan oo 30 degmo loogu talagalay oo isugu jirta qalabkii lagu buufin lahaa iyo chemicalskii iyo wixii la isku difaaci lahaa in dadka buufinaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ololahan inuu si fiican u hana qaadi doono oo meelaha hadda uu marayana kulli waa lala socdaa, warbixin joogto aan ka helnaa. Alaabtan qeybo ka mida way gaartay, inta kalena hadda ayaa la wadaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa musiibada ayaxa Ilaahay inuu dadka dhinac u dhaafiyo oo dhibaatadiisana uu naga yareeyo. Wacyigelinta iyo dadaalka iyo wasaaraddu si walba loola diriiri karona waa ku jirnaa. Dowladdana guud ahaan waxay u diyaarsan tahay oo kulligeena aan ka shaqeynayna si loola diriiri lahaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga hortagi lahayd dhibaatada anyaxa uu ka hayo beeraleyda qaybahooda kala duwan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.